Renderforest.com.
Hadde waxaana ku hadlaa afka lahjadiyaan ku hadlaa, lahjadiyaan ku hadlaahe. Haddaad fahmi ereyga aad fahmi weysaanna halkaas igu soo qora. Annaga afkeenna lahjaddaa markaan ku hadlayno dadku badanaa ma fahmi karaan. Marka qofka lahjaddu ay dhibto, hadda waa afka dhexdhexaadkaan ku hadlaynaa, ma ogtahay? Marka hadday lahjaddu ay dhibtona halkaas igu soo qora, wixii aad fahmi weysaan igu soo qora. Duqi waa u yimid oo asalaamu calaykum, ar eebow, eebow Farmaajo, ma fiican tahay? Waa nabadee Xasano, bal soo dhowo eebow. Eebow waa fiicanahay, alxamdulilaah, ilaahay waa noo nimceeye. Haye eebow, dalkii ka waran, xaaladii ka waran, madaxtooyadii ka waran, ciidankii ka waran? Oo Farmaajo yiri. Wuxuu yidhi Xasan Sheikh, eebow Farmaajow, warkii ugu dambeeyey anaa kuu hayo. Haye eebow, wakti fiicanaad naga soo tagtay, dal labadahaad noo dhiibtay ood xariggiisa qabsa tiri. Ha ahaatee inya isxariifi maagayoo sidaadoo kale iska dhig inya maagay oo maagay, mataqaanaa garabaatiga soo u xiro jiray, koorka soo u qaadi jiray, soo u soco jiriyey, labiskii soo ahay, timaha soo u shallaysan jiray, wixii inya iska dhig maagayaan madaxtooyadii dhex fadhiistayaan. Waxaan maaga wax magmagacaaw minaan wax magmagacaabay, magmagacaawgiyaa hoog iga raacay, hooggi iga raacay yaan ilaa iyo hadda aan la wareersana. Haye bismillaahiye, muxuu yahay hoogga? Maxaa dhacay? Soo dadaa magacaawday golo wasiir iyo taliyo nabad sugid iyo howlaa magacaawday. Yaa ariga shib iga dheh, waxaad ogtaha ma lehe Farmaajow, shib iga dheh. Hortay siyeedda biloodaan kursigaan ku fadhiya hal cawaa ma hurdi, halka mug oo aan seexdho waa muggaan soo baxaa hon safarka soo aadaan diyaaradda dhexdeedan aan kusii garosaa, saasaan idhaahdaa. Labada cawo meelaha joogjoogana waa hurdaa. Haye xaa dhaca? Xaal hurdaysa xaa dhaca? Boobow mataqaanaa suna ii walaaqan. Haye waxaanse kuugu imid beriga caawa Farmaajow inaan kula tashadaan kuugu imid. Murdadaa ii qasan, murdad aa ii qasan. Haye boobow, horta nin la yidhaahdo Mahad Salaadaan iyo u dhiibay nabad sugidda u dhiibay, oo mid kaloo habaarnoo la yidhahdo Abshir Bukhaari aan madaxtooyadii ugu dhigay wasiir dowlo, kii xumaayo farafarka u ekaayo aada moodid uu rayskana aan u dhiibay wasaaradda amniga, wasaaradda arrimaha gudaha ka dhigay. Yaa tii igu dhacday dhagteeda wii ay leedahay. Haye kaa ag tegi maayaan, kaa ag kici maayaan, shaqo qabsan maayaan, saasay ii daba rogaan. Anigii iyo islaanti waa isu tegi weyne. Yaa inta haddaan ka baxoon xafiiskan geli maaga midaa iga horeeya. Yaa gadoon minaan soo idhaahdo luuqaas ka bixi maago, madaxtooyada waa taqaanaa, waa mataqaanaa luuqluuq badneed, minaan luuqaas aan geli maaga mid kalaa fadhiyo. Horta aniga iyo habarti isma aragno. Haye ka warran nabad suguddi, nabad suguddina hoogaa ka dhaca. Haye igaarkii Mahad Salaad iyo dhex fadhiistay nabad suguddiyo horta ilma adeertiisoo ku qortay. Waxaaba ka sii daran taas, ka sii daran ilma adeertii unta ku qortay, hal wax yaqaan iyo halaan wax aqoon, yaa magaalada buc iyo bac iyo bush iyo bac ka yiri. Waxaas kasii darnaan, kasii darnaan kuu sheegaa. Haye mihii dhammaayo nabad sugiddi ahaay, xataa islaamo mataqaanaa ayaa la ceyraha iyo dhex fadhiistay jaadku dhex gadaayaan, asay shaah ku dhex karihayaan. Asaa waxaa maqlay ashkiroy koob bigees isii, koob caddeys isoo shub, Abshiroy qaybtaada iisoo dhiib ina adeer yaa haa guddoomiyaha waxaa taliyaha bixin hayeen. Mihii dhammaay nabad suguddi waxay noqotay meel qaad lagu gado.
Iyo meel koob shaaho bigeesa lagu gado oo hal cid u xilan tahay ayay noqotay. Madaxtooyadii Fili Soomaaliyaad ogeed oo aad dhistay, ajir Allah kaa siiya iyo quruxdii. Markii mugan imaahay waa yaabay moogta, waa indha daraandaray. Hadda waa beriga waa hasheegi. Abshir Bukhaariya iyo dhex fadhiistay oo asna soo xareeyay wixii islaamaha kubaha yaa madaxtooyada dhexdeeda maqaayadaha ka furnoo digirta lagu gadaayo, cambuulada lagu gadaayo, haaf cambuula iyo keen, haaf bigees iyo keen, ilaa iyo Cadaado habarta jirta madaxtooyada dhex fadhida. Hurda ma leh, hoyaad ma leh, qarax kuu dheer yahay, cabsi ii dheer tahay. Warqad xumoo hadda baarlamaanka la keenay oo sharciga hoo mahadkaad soo qortaa, waxaa laygu hayaa qor warqadan saxiix, anna waa ka meermeeriyow hayaa, anna waa ka meermeeriyow hayaa. Madax beeshi quruxda badneed ee madaxtooyada oday inuu Cumar Geelle markuu yimid oo yiri mahan Amerika beriga digiraa lagu dhex gadaa maqaayaad ku taal Cadaado aa laga yimid. Asaad islaanta minaad weydiisay leedahay Abshir Bukhaari eedadiisan ah. Middan kale waxay leedahay wiilkayga habreer baan u ahay. Halkaasay dhooban yihiin. Nafta meelan dhiga ma aqaan. Anigii islaanta kala tagnay, meelaan ku nasta ma leh, guriyaan gala ma leh, meelaan fadhiista ma leh. Eebbo weega caddaatay, xal ma ii haysaa beriga? Beriga jow arri Farmaajow, beriga amaad bixi kartaa un, beriga jow amaad bixi kartaa. Minaanbaxa hon gobol aadaana kiyaa daba taagan, inay Fiqi ahay daba taagan, uun reeska daba socdo, meelaan u dhaqaaqi karo. Waxaa ka daran haddana cunugii xumaayo Saadiq Joon ahayo gabadhii in Cumar Geele lagu daraa isagoo daba taagay iga hari maaha. Nafta waa ka soo kaadila ah musqusha haddaan geli maago waa la hor joogaa. Dhibkaas anoo qabaa haddana kii xumaayo Daahir ahay la ii keen. Meelaan ka baxaan la ahe Farmaajo beriga caymi. Haye, ciidankii lagu dhiibay iyo taladii lagu siiyey iyo ciidankii Eritrea lagu soo tababaray iyo 30,000 oo ciidan oo qalabaysanaan kaaga soo tegay. Xamarna amnigu waa xun yahay, see wax u jiraa? Arrin shibiga dheh, Farmaajo shibiga dheh. Horta anigu waxaan la yaabay caawana hadda kaa rabaa, horta meeshi waxaan rabaa inaad ibartid Farmaajow ee walaalkeeyow, beriga walaalkeeyow, adaan kuhoos fadhaah, bal icaymiyo. Horta lacagta intaad ka keeni jirta, lacagti mushaarka lagu bixi jiray intaad ka keeni jirta, anigu waa wareeray. Lacagta meel laga keena ma aqaan. Balaayo gaajaha oomadna way daba joogtaa oo shilinka soo dhacba dangarafay siisaayaan, dangaraf wixii soo dhacba dangaraf mahaasay fadhiyaan, kaa tegi maayaan. Xilan u magacaabo xilkeedu intay aadaan xafiiskooda ka shaqaysan maayaan, halkaasay ii fadhaan. Wixii kumigii soo galna waa qaadahayaan, meeshay ka shaqeeyaan wax ka keeni maayaan. Hadda he labadii bilood yaa Allah yaa fataaxa wax ku bixayna, bishaana nusaan ciidanka siiye, nusna waa u waay, bisha soo socotana waa u waay oo hadda uma haayo wax meel uma jiraan. Waxaan kaa rabaa beriga joog, boqorkan Qadar jooga adoo ku jecel yahay, waa ku maqlaa. Halkan waxaan marti kaaga imid inya horta ma gooya baxayaan. Waxaan aaday Museveni, aaday minaa Museveni aadayoon Museveni kuwaanaa isreed, kuwaanaa isre ay dhaheen Ugandaan tegaynaa, lacaan ka soo qaadayna. Haddaan Museveni u tagana wuxuu yidhi niyahow makuu raraa soor, makuu raraa, anuu lacag ma baxshee, soor makuu raraa? Aniyo anugu soor ma rabnee, lacagaan rabnee. Wuxuu yidhi Turkiya iyo Qadar aad. Berye minaan fadhiyey oon cirka fiirsho dhulka fiirshay, mahana ciidanka ii fadhiyaan. Inta haddaan daymoodana kuwii ay maahan ii fadhiyaan, kuwii aan dhargeymanay maahan ii fadhiyaan. Inta minaan u jeestana kaba sii daran, xagga horteeda kaba sii daran, gadaal minaan u noqon maago, balaayo kalaa taagan. Yaa iya yaabay. Yaa hadda beriga waxaan kaa rabaa boqorkan iga tuugtuug ee Qadar jooga, iga bari beriga. Farmaajo abkaa magale 2 bilood ama 3 bilood oo mushaarkooda haddaan hadda aanan bixin, ciidanku waa kala tegayaan, baxaraana ku jiraa. Abkaa magale intaasaa marti kaaga ah. Ciidankuna waa ciidankaa shala tababartay, waa kuwaa shala soo dhistay, mataqaana, waa kuwii Eritrea laga keeno, adigu aad mahadada iska leedahay. Eebo waa ku baryaa beriga, garka iyo jilbahaan kaa haystaahe, 3 bilood oo mushaara amaad iiga heli kartaa un boqorka maanta un, maanta un adaan jilbahaaga fadhiya. Eebo waxaana wixii aan ku dabi lahaa iyo meeshaan ka bixi lahaa iyo waa kaa rabaa. Fahad Yaasiinna Iigu yeer aan la tashadee meeshi dhammeedoo nabad sugiddana waxeen shaaha lagu kariyo hayaa, jaadnoo lagu dhex gadaa, habarta qayladhaamaysa waaq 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 dhehaysa iyo mataqaanaa oo brotocool lahayn ee meesha dhexdeedii nabad sugiddi jaad iyo mataqaanaa shaah bigees lagu dhex kariha. Aan rabaa asna inuu igala tasho. Qaylo dhagaha way xanuuneen, dhagah way xanuuneen, kaa aamusi maayaan. Anigu waa yaabay gaajadan iyo rafaadkan meelay ku arkaan, anigu ciddaan waa gara waay. Abkaa magan, abkaa magan, abkaa magane, beriga jow, arberiga jow, arberiga jow, array Farmaajo, beriga aan ku xuso, beriga jow, beriga jow aan ku xuso. Eebow, arrintaas iga habe. Warkii oo kooban intaasuu sheekada ku dhamaatay. Warku intaas ku dhamaaday. Marka jawaabti Farmaajaan sugaynaa haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Taasi waa intaas. Waxaan rabaa inaan idiin raaciyo caawa magaalada Muqdisho isgoyska Kaasa Babalaaro waxaa ka dhacay dagaala ka dhacay. Lama yaqaan dagaalkaas ujeedadiisa. Kooxo dabley ah oo meesha joogay oo jagbaynta ku leh oo laleeyahay waa ciidanka nabad sugidda iyo waa booliiska leeyahay ayaa qolo kale weerar ku qaaday. Xabadaa laysla dhaafsaday, laba basuuke waa ka dhacday. Xamar wuxuu noqday basuuke, waxaan saban ahayn laysku dhufo maayo. Laba sabanaa ka dhacday, dhimasho iyo dhaawacna waa jirtaa. Ummadda Ilaahay ka mootiyo dhibkaas. Caawa Xamar waa ka dhacay. Halkaasi xaajadu maraysaa Muqdisho caawa dhib xoog lahaa ka dhacay. Dadka jidka maraayay iyo maqaayadihii meesha ku yeela iyo dadka fadhiyay dhibaataa gaartay. Ilaahay ha ka maslaxo. Intaas waa intaas. Tan labaad waxay tahay, waxaan maqlayaa Laascaanood meeshii xaruntii ceelashii biyaha ka imaanayeen yay galabta ay gubeen nimankii SNM ay galabta gubeen. Runtii waa dhaawac xoog la waaye, sababto ay tahay magaaladaas meesha keliya ay biyaha ka cabaanna halkaasay ahaayeen. Warshadii biyaha sifeeyeysay oo biyaha macaan ka dhigaysay oo cusbada ka bixihaysay oo ceelashii biyaha ka soo qaadaysay maanta dabay qabadsiiyeen, shaqaalihii way xirxireen. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsaha iyaguna in loo gurmado. Meeshaas qarashkii lagu dhisay waxay ahayd $5 milyan lacag gaaraysa ayaa gashay. Lacagtaas iyada ah iyo in dib loo dayactiro dadkaas Soomaaliyeed ee oonka iyo haraadka hadda dana loo dilow haayo oo ceelashii biyaha laga gubay galabta na waxaan rabnaa in loo gurmado. Dadkeena dibadaha jooga, kuwa gudaha jooga, lacag isku qorno. Qof kastaa waxay awooddo akoon loo sameeyo. Cal aqal 5-tii milyan waa lagu dhisay, haddii la heli karna kheyr, haddii la waayana walaalaheen aan u gurmano, wixii la heli kara aan ku kabno. Intaasaan sheekada kusoo koobshay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacana wanaagsan dhammaantiina, sheergareeya. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dalkeen Alla inoo dejiyo, dhibaatadan Ilaahay laga qaado, ayaxaan bilqada ahoo gaajada haysana Ilaahay ha naga raro. Intaasaan kusoo kooba. Waa la qaboobi lahay, ummaddu waa qaboobi lahayd. Naxariis iyo qabow waa hur iyo kuleyl dabada ku wataan. Meeshay yimaadaanba abaara ka dhacayso, suluf aa kugu dhaca. Marka noo soo duceeya, annagana cawada waa ujeedin funaanahaas waxaan ahayn tiishaarkaasaan wadanaa, waayo wuxuu nagu maraa weydarka Gedo Garbaharey caawa wuxuu maraa 42 caawa maraa, 42 aan garaacayna caawa. Tan xataa anugu qalan u sitahay waxaan is leeyahay adoo fira qaawan caawa leefa soo geli, waa karkarohaynaa. Ilaahay naga soo gaaro. Laakiin sida saadaasha hawada leedahay maalmahan dhow rooba la maraysaa insha Allahu tacaala. Allah noo rumeeyo. Ramadaankaa soo dhow ka sokana inuu roob yimaadaan rajahaynaa. Ilaahay ramadaankan mid qabo Allah nooga dhigo. Soomaali nabada, dalkeena nabada aan u duceyno, aan ka faa'iidaysano bisha Ramadaan, aan Ilaahay u barano in Ilaahay dalkeena noo asturo, diinta noo asturo, kuwa la dhibaya Ilaahay laga qabto, dowlad saxa oo wanaagsan oo sharaf leh Allah noo keeno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan wanaagsan.